Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii, waa mahadsan tahay Dalsan TV. Moqokori horta argagixisadu waxay ku sameeyeen dhagartoodii qaraxyada iyo weerar, waana la iskula jiraa oo hadda gacantooda ma wada gelin Moqokori. Inta badan aaga waqooyi oo dhan waxaa ka sugan ciidanka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo NISA iyo isugu jiro military. Inta badan ciidanka deegaanka ayaa Moqokori oo dhan waxay haayaan tuulooyinkeeda oo dhan. Dhulkii lagu dagaalama ciidamada deegaanka ayaa ku sugan. Magaalada gudaheeda ayaa waxaa soo galay niman isqarxinayo, welina way ku jiraan, waana lagu wareegsan yahay oo waddooyinka dhan way ka xiran yihiin.
Waa gartay.
Marka adigu iska nasiib darra, dagaalkan wuxuu marayaa afar sanadkii afraad uu galay. Marar badanna waxaa umalaysaa in ay hal reer ku jiraan oo dowladdiina ay mataqaanaa gaabis badan samaysay, walow hadda ay kaalinteeda qaadato oo dowladdu ay aan la dhihi karin way ka maqan tahay meesha, laakiin dagaalku waa dagaal caalamiya, wuxuu u baahan yahay dowladda iyo taageerayaasha dowladda, insha Allah.
Waa gartay. Waaya, maxaad nooga sheegi kartaa khasaaraha dagaalka maanta degmada Moqokori ka dhacay inta la og yahay, dadka ciidamada xoogga iyo macuusliyada iyo weliba dadka shacabkaba?
Maya, khasaaro waa yaryahay. Aduu dad baa dhintay, qaraxyada ay ku dhintaa jiro, Allah u naxariisto, dad muhiima oo deegaanka muhiim u ahay, laakiin insha Allah waa laga gudba arrintaas. Saaxiibkay, dagaalkan wuxuu ka imaaday ayagoo nimankaas waddanka dhan haysto, ayagoo maxkamad uga dhex furan yihiin, ayagoo dadku ayaga ay jecel yihiin ayaan dagaalka bilownay, ayagoo loo dacwo tago oo garsoorkoodu shaqeeyo. Marka ayagoo hadda gaari qaraxa kusoo duulay oo 100 qofood oo afku duubanaya wato, meel lama qabsan karaan, waxbana nagama bedeli karaan. Insha Allah dagaalka waa sii soconaya.
Waa garta. Waaya, mas-uuliyiin hadlay waxay sheegeen in degmada Moqokori caawa ay gacanta Al-Shabaab ay ku jirto. Adigana waxaad leedahay qeyba magaalada ka mid ay ku sugan yihiin. Sidee bay isku qabanaysaa, sacaadatul wasiir?
Moqokori ma ahan dee suuqa qudaarta lagu gado iyo guryaha dhexdooda. Moqokori waa magaalada ballaaran oo afar xaafadood ah, waana tuulooyin. Marka dowladda iyo ciidamada deegaanka oo dhan way deegaanka Moqokori ku sugan yihiin, laakiin nimankaas magaalada ayay meesha qaraxa markay qaraxa sameeyeen kadib magaalada ayay soo galeen.
Waa gartay. Oo waxaad beeninaysaa inay caawa banaanka magaalada ciidanka ay joogaan?
Ciidanka dowladda banaanka ayuu magaalada banaanka ayuu ka joogaa magaalada, laakiin gudaheeda waxaa ka socda weli dhaqdhaqaaqyada dagaalka.
Waa gartay. Marar badan maamulka Hirshabeelle uu hadlay ee dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe deegaano muhiima looga qabsaday, waxa aad sheegteen oo adigaba aad ugu horeyso in dagaalka laydinku kali yeelay. Maxay tahay walaaca aad muujinaysaan? Ma gacantii military ee aad dhinaca heer federaal ka sugaysay ayaadan haysan maamulku?
Dagaalka walaalkii dowladda loogu talagalay inay wado dagaalka dad shacab oo reer guuraaye looguma talagelin. Dagaalka dad shacab oo reer guuraaye ayaa muddo 4 sana dowladda ku taageeraya ayaa waday. Dagaalku wuxuu u baahan yahay dowlad, wuxuu u baahan yahay taageerayaasha dowladda, wuxuu u baahan yahay cid kasta oo dowladda Soomaaliya taageerto. Dagaalku wuxuu u gooni noqday dad deegaan oo reer miyi oo reer guuraaye.
Waa gartay.
Dagaalkuna waa argagixiso, dadkaasuna waa dad col la noqday argagixisada oon aamini karin. Marka waxaa dhacday dagaalkii dadkii waa ku daba dheeraaday, dad badanaa uga dhintay, waa dhaqaale ahaan ay ugu baaba'een, xoola dhaqaale ahaan ay ugu baaba'een, naf ahaan ay ugu baaba'een, dhaawac badanaa jiro dadku. Marka dowladda ayaa waxaa la rabaa inay garab istaag u samayso dhinac walba leh.
Waa gartay.
Marka waxaan dareemaynaa dowladdu inay mataqaanaa arrimo kaloo siyaasadda iyo doorashada iyo waxaa ku mashquulshay, la tacaamulka mucaaradka ayaa waqti badan la geliyey, lama gelin dhinaca dagaalka, insha Allah.
Waa gartay. Marka walaaca idiin muuqda hadda muxuu yahay, marba haddii degmada Moqokori caawa lagu dirirayo oo aan ognahay in muddaha in ciidanka deegaankaasi ay furin adag kaga jireen sidii aan loo qabsan lahayn degmadaas?
Waa mahadsan tahay. Walaac kale ma aha, adiga culays nagu soo kordhay waaye, laakiin de waxaan ku qasbannahay inaan dagaalka sii labalaabno oo dadkii mar kale aan mataqaanaa ka bedelno faceka.
Waa gartay. Maamulka Hirshabeelle oo aad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay, degmada Aadan Yabaal oo degmo istaraatiiji ah ayaa gacantooda ka baxday, haddana degmada Moqokori ayaa la leeyahay. Waxaan ognahay in dagaalka Shabaab in muddo ah oo uu socday degmooyin muhiim ah oo Hirshabeellena muhiim u ah In ay ciidanka dowladda iyo dad is-abaabulay ay ku guuleysteen in laga saaro. Marka maanta iyadoo degmadii Aadan Yabaal gacantii maamulka ay ka maqan tahay, miyaanan la oran karin waa gaabis xaggiina marka laga soo tago eeddaa dowladda u jeedinaysaan?
Waa mahadsan tahay saaxib. Marka hore yaa ka qabtay Shabaabka? Dowladdaa ka qabatay mase waxaa ka qabtay ciidanka dadka deegaanka iyo Hirshabelle? Dadka labada gobol degan, Aadan Yabaal iyo Moqoriba, dad shacaba ayaa mataqaanaa kula diriray, kana qabsaday xafiisyadoodii iyo guryihii deganaayeen.
Waa gar oo waxaa leedahay dowladdu dagaalkaas wax luga kuma lahayn.
Dowladda dadku waa taageeraysa, waa ku lahayd. Dowladdu dee ma jabhaday ahayd, ma duurka ka dagaalamaysa? Dowladdu diyaaradaha iyo logistic iyo waxyaalahay samaynaysa waa jirta, laakiin dadka Matabaan laga soo dhaqaajiyey Aaday baa la keenay. Dadka deegaanka ahaa 80%.
Laakiin idinka inta aanaan dowladda eeden, maamul meesha ka jiraa tahay aad tihiin, sooma habbooneen in tallaabada maamul laga doonayo inaad idinku qaadaan oo dowladda federaalka intaadaan eedeen?
Warmeedan dowladda maba eedeenba, inay fahamto isku day. Dowladdu way qabatay shaqadii laga rabaan ku dhahay, laakiin dagaalku waa ka culus yahay inta dowladdu qabanayso.
Marka maxaa idinka dhinaciina aad hadda tabasho ka qabtaan?
Annagu tabasho ma qabne, weli waxaan leenahay waa baaqaynaa, hanala soo gaaro, hanaloo gurmado, hanala taageeraan lahay, mogi tabasho ma qabno.
Waa garta. Maxaa dadku uga sawiri kartaa xaaladda caawa ee gobolka Hiiraan, walaaca maamulka idiin muuqda iyo waxa ay ka dhigan tahay in degmadan oo in muddaa shacabku ay ka hortaagnaayeen Al-Shabaab caawa qeybo ka mida ay ku hoyanayaan?
Waa nasiib darro, dadkuna waa inay is adkeeyaan, dadkuna mataqaanaa ay ogaadaan shalay meeshii laga yimid. 15 sano ayay mataqaanaa Moqori Shabaabku haysteen, waa laga qabtay. 3 sano ayay mataqaanaa xor tahay. Labadii sano ugu dambaysa horumara waaweyna laga fuliyey, mashaariica laga fuliyey, horumaro xafiisya iyo dhinac walbala. Haddeertaana waxaa u balansanay waxyaala waaweyn oo muhiim u ah. Dadka Moqori degana way dadaaleen, way ku dhinteen, way difaaceen, way difaaceen. Awood hadday timidena, insha Allahu awooddaas waa mid u dhigataa la keeni doonaa, waan la xoray doonaa Moqoriina waaxigeed insha Allah.
Waa gartay. Waay adigoo wasiirkii arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, maxay tahay fariinta aad u diraysaa caawa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo midka guud ee maamulka aad ka tirsan tahay bulshada deegaankuba?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dagaalka Shabaabka ku jiro in laga faa'iidaysto, dadka Hirshabeelle degan in la garab istaago, dowladda Soomaaliyeed garab istaagto. Dadka maanta dagaalka Moqori ku jirana waxay u baahan yihiin caawin dowladeed iyo garab istaag iyo in loo kaalmeeyo oo la garab istaago. Waa garan kartaa dadka dagaalamaya marka webiga la tagana galbeedka nimanka argagixisa ayagaa degan, Ceelbuurna ayagaa degan iyo deegaanada hoos yimaado.
Waa gartay.
Shabeellada Dhexana meelahay qabsadeen waa degan yihiin oo hadda oo ay Aaday ka mid tahay. Marka Moqori dadaal badan waa la geliyey, laakiin culeysyadii yimid awgeed maanta caqabadaasaa timid. Soomaalidu waxay tiraa bawda rageed midba maalin qaawanaya. Waxaan leenahay inaan la niyo jebin dadkii mujaahidiinta oo dagaalamayay iyo dadkii deegaanka iyo ciidamadii macawiishtayda ee ciidanka deegaanka dib u xoreynta ahay. Mar kale iyo dhabar adeeg iyo diyaar garow kale iyo waxaan u baahannahay inay dagaalkii meesha uu kasii socdo insha Allah.